Danaysta intaad maqnay dalacay, anigoo adika dalacay, haddaa timid waa dantaay, markale dib haygu iman, haygu iman, markale dib haygu iman, aniga adiga dib haygu iman.
Diinana walaa calankiinii baaba sii qaato. Waan idiin soo diraya haddii Alla Waqtigaa UK baan ku ayaan insha Allah ku suganahay.
Thank you, walaal. Insha Allah.
Haddii Ilaahay nafta inagu simo.
Safar salaam.
Maalintii ugu dambeysay aan baxayey waa horta waxaan kaaga mahad celinayaa intii waqtigii aan halkan joogay, sidii aad, maxaa la yidhaahdaaye, aad halkaa madaxa iigu qaaday, waad ka soo baxday walaal guddoomiyennimadii jaaliyadda Somaliland. Waxaan halkan fariin marinayaa bulshooyintii sida quruxda badanii soo dhaweysay, anoon kala saarsaaraynin dadka. Waxaan halkan fariin marinayaa, fariintan gaar u tahay dadka reer Somaliland ee ku sugan Minneapolis, Minnesota ayaan fariin marinayaa. Guddoomiye Cabdiqani ha lala shaqeeyo.
Oo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waa showgii xalay ee Laki Xaashi Wacays, dadweynaha Maraykanka inantii Laki Xaashi Wacays oo ruxday ruunay rux bay kaga dhigtay inantii Laki Xaashi Wacays. Wixii xalay halkaa ka dhacay looma kala hadhin. Maalin shanaad bay ahayd markii waxa weye lagu soo dhoweeyey suuqweyne suuqweynaha waxa weye dadweynaha Maraykanka. Weliba waxa weye waxa soo dhoweeyey dumaraadu fara badan. Dadkii caddaanka ahee goobta marayey way yaabeen, waxay idhaheen: "Waar gabadhu ma madaxweynaha? Madaxweynayaasha caalamka oo dhan waa naqaanaaye, inanta Laki Xaasha Wacayse la soo dhoweynayay baaba dadku moodeenba madaxweyne la soo dhoweynayo." Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Nashma Nashaad oo hees u soo qaaday waxa weeyaan karbaasha. Tan karbaash lama odhan karo ee waa ku digasho. Heestan goormay Nashma Nashaad soo qaaday? Kolley waa hees ay soo saartay maanta. Dadku waxay ku leeyihiin ha ku digan ee waxa weeye waddada hore u sii hay. Kolley heestan cidday ku socota garan mayna, balse sababtaynu soo qaadanay ayaa ah falanqeeyayaashu siday uga falceliyeen ayaa sidan oo kale ahayd. Ku aragtan waxa weeyaan wiilkii Farxaan Yare ahaa. Xaggee buu ka dhacay fanaankii caanka ahaa ee Farxaan Yare oo soo qaadaya heestii ugu yaabka badnay? Heestan uu soo wado ayaa waxay mateshaa heesta gabadh caana oo dunida caanka ahee Raane lagu magacaabo. Heesahay soo qaado heese la mid ahoo kale ama u qaab eeg ayay soo wadaan iyaga iyo gabadhaas. Haddaba sideebay wax u dhici doonaan bayn odhan karnaa? Kolley waa qaab si kale loo soo abaabulay oo codka lasoo bedelay oo waxa weye migsidhada wax laga soo kala bedelay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Nimco Degan oo waxa weye dalweynihii Maraykanka weliba marba gobol lagu soo dhoweynayo. Nimco Degan ayaa Hargeysa ka safartay oo safar dheer gashay, halkaana uga safartay inay dadkeeda Maraykanka ku nool marba mid show ugu soo qabato. Waa wararka yaab kale ee baraha bulshada reer Maraykan isla dhex marayaan. Adiguba caqal aad leedahay carar maxaa dhaama cartanay Camuud layska qaad ceelka reer Darare. Fartuun iyo Cabdisalaan Ilaahay khayr ha ka dhiga ee sidaan anigu u malaynayo hadda waa shakhsi ahaan xogo aan soo helay oon baadhay, waxay ila eeg tahay sheekadani sheeka shiliina. Tusaale ahaan 5 maalin ka hor muuqaalay soo duubtay ayuu barihiisa YouTube ku soo sheergareeyey. Tani miyaanay odhan karin ma 5 maalin kadib bay isfureen, oo weliba waxa weeye isla maalinkiiba ay waxa weeye muuqaalka ay ka soo duubtay sidan muuqaalkeenna hore ay ku sheegtay inay kala tegeen? Kolley reerkaas reer wanaagsan oo kala tegay buu ahaa. Kolley waxa weeye siday wax u dhaceen ama dadka waxa weeyaan falanqeeyayaasha ah dad waxa weeyaan uga dhow dhow odhan mayno. Waxa weye inkastoo muuqaalu isagu hadda soo duubay uu si sarbeeb ahaana ugaga soo jawaabay oo uu leeyahay macnaha sheekada sideebay ku baxday, sheekadeennu sideebay ku baxday, oo dhowr cashayban isfurnayee sheekadeennu siday ku baxday, inkastaanu odhan, balse sarbeeb ahaan baad uga dareemaysaa muuqaalka uu Cabdisalaan haddeertoore berihiisa bulshada ku soo duubay. Wararka ayaab kaleyn falaqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waa Farxaan Yare oo markan waxa weye soo wada hees dadka ka yaabeen.
Heestanuu soo wado qaabka ay u eeg tahay waa hees gabadh caana oo dunida caanka ah ay soo qaado. Waxays odhan karnaa heesaheedii ayuu waxa weye soo xigtay, uu laxanka ka soo shiitay. Gabadhu iyo ninku siday heesta u qaadayaan iyo uu u dhacayo waxa weye laxankeedu waa heesa gabadh ay qaado Raani lagu magacaabo, dunida caanka ah ay soo qaado heesaha. Haddaba Farxaan Yar ayaa heestan maalin dhow soo saari doona. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa warka aan soo helay ma kula wadaaga kodoloobso oo kanbaruurso. 50% xogo aan baadhay waxay iila soo eekaadeen inaanay isfurin waxa weye Cabdisalaan iyo Fartuun. Cabdisalaan berihiisa bulshada muuqaalkay soo duubtay 5 maalin ka hor uu ku soo sheergareeyey, miyaanayn odhan karin waxa weeye sheekadani waa igama qurunto igama gubato, sheekadani waa shiliin, miyaynaan odhan karin? Kolley waxa weeye dad fara badan oo aan halka lagu soo koobi karin oo Soomaaliyeed oo aan anigu ka mid ahaybaa ka naxay kala tegoodaas. Sababtaan uga naxayna waa reer lagu dayanayay oo qurux badnaa. Balse markaan baadhay anaaba shakiye odhi tolow muuqaalkan uu soo sheergareeyey 5 maalin ka hor iyo waxa weye 4 casho kadib ay muuqaal soo duubtay ay ku kala tegeen, sida degdega ahay u soo duubtay maxay tahay? Kolley falanqayn mayno reerkaas oo waxa weye waxba sii dabageli mayno oo reeraha ma dabagallo oo kama shaqayna dadka isfura. Balse markaan anigu is idhi bal soo baadh dadkan walaalaha sababta isku fureen oo shakhsi ahaan xataa u ogow adaan cidba la wadaagin, markan waxaan idhi tolow sheekadan waxaan u malaynayaa sheeko waxa weeye camal baraanka oo kale ah. Horta waxa weeyaan dad fara badan ayaa aada uga naxay oo weliba dumarka Soomaaliyeed ee faraha badan ayaa ka naxay, rag iyo dumarba waa laga wada naxay. Waa markii u horreysay ee waxa weye ay shaaciyeen arrintan. Shalay baa ay gabadhaa Fartuun muuqaalka soo duubtay. Muuqaalay mar dhawey soo duubtay baabay ku cabanaysa ay lahayd dad si xun uga soo hadlay. Haddaan halkan uga jawaabo waxaan leenahay anigu walaashay si xun kaagamaan soo hadlin, muuqaalka waan falanqeeyey. Xaqsoor baa la idhaahdaa, cidna waxa weye uma gafo, cidna waxa weye kuma dhego. Muuqaalkana in yaroo riigshanaan ka bixiyey. Si kastaba ha noqotee waxaan idinka codsanaynaa inaad u soo ducaysaan gabadhaas walaashan Fartuun in Ilaahay waxa weye isku soo celiya iyaga iyo Cabdisalaan. Balse daawade, haddaad muuqaalkan daawato bal iga qormidh oo aynu suguna sheekadan inay shiliin noqoto oo aan baadhitaan ku sameeyey. Kolley waxaynu odhan karnaa markaa muuqaalkaa uu soo sheergareeyey 5 maalin ka hor sideebay waxu dhici karaa? Adiguba waad ka fekeri kartaa arrintan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa inantii Nimcadegan ahaydoo Hargeysa ka boqoshay ayaa Maraykanka gashay. Marba gobolu guurtooy Nimcadegan, marba gobol bay inantii Nimcadegan ahayd cawda dhigatay xamaamada. Horta halkaa aad baa loogu soo dhoweeyey, marba magaalay ka degta. Cabdiqani Xaashe Aktoobar abwaanka weyn baa soo dhoweeyey fanaanadeenni waxa weye Nimcadegan ahayd oo marba gobol waxa weeye bac lacaga kasii qaadanaysa. Ilaahay ha ku barakeeyaan leeyahay. Sidoo kale halkaa waxaad aragtaa Laki Xaashi Wacaysu sida madaxweynayaasha Maraykanka loogu soo dhoweeyo. Dadkii caddaanka ahaa waxa weye la yaabeen soo dhoweynteedii waxa weye qabsatay waxa weye bara suuqa. Markii suuqa lagu soo dhoweynayey waxay u malaynayeen gabadh waxa weye madaxweynada in la soo dhoweynayo.
Anigu waxaan ahay gabadh ka timi wadanka Canada, waxaanan sitaa baasaboor Canada. Waxaan ahay gabadh Canada u dhalatay. Waxaanan rabaa wiil da-diisu tahay ilaa 20 jir oon anigu kaxaysto, wadankaa geysto, aan ka bixisto wax walba, anigu aan ka bixiyo lacagta, anaa ka bixisanayo. Wuxuu qarash bixinaya ma jirto, anigaa raba, anaa kaxaysanaya.
Soo dhow.
Waa dhowahay. Waa dhab, rag badan baa darta isku dila, qaar badan baa sun ii cabay.
Sunbayba ku cabeen?
Sun baaba ii cabeenba.
Tiradooda ilaa imisay gaadhayaan?
Tiradooda ilaa waxay gaadhayaan 40 meelahaas.
Al Somalilanderiya waxaa weeye, maasha Allah, dalkii hayaanka geediga tubtiisa haysta doorasho u dhaqaaqay weeye. Dirtaba 27 June, 4 days baa inoo hadhay, maasha Allah. Maanta waa Khamiis, berri waa Jimce, Sabti iyo Axad, yoomul Isniin iyo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland xafiiskooda oo nin waliba CV-giisii adduunkiisii halkaasay ciyaaruhu inooga bilaamayaan.
Maasha Allah, Somaliland guul, meel wanaagsan buu dalkii marayaa. Dee isdiiwaangeliyay bulshooy, waa doorashe.